Haweenweynaha suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa ayaa taageeray khudbaddii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka jeediyey baarlamaanka. Sidoo kale waxay haweenkani cod dheer ku sheegeen inay xisbiga talada dalka hayee Kulmiye taageero ballaadhan u hayaan, islamarkaasina cod iyo cududba ay la garab istaagi doonaan xisbiga talada dalka hayee Kulmiye. Waa kuwan haweenweynaha suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa oo ka hadlay arrimahaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga oo ah suuqa Gobonnimo, kana hadlayna mawduuca yaga, taageersanna xusbiga Kulmiye, mar hore iyo mar dambabana Kulmiyaanu nahay. Kulmiye sow ma nihin? Ma cidan Kulmiye ahayn baa jirta? Ma cid hunguri wadaa jirta? Nin weliba mowqifkiisu ku doortay Kulmiye, sow ma aha? Kulmiyaynu wada nahay. Maxaynoo ballana? Kulmiye, Kulmiyaynu wada nahay. Annagoo ah shacabka suuqa Gobonnimo ee qudradlayda ah, waxaannu mar hore iyo mar dambaba taageeraynaa Kulmiye. Horena u nahayn, imikana aanu nahay. Dad waxaa jira imikale barh baa la iibsaday suuqa gelinaya. Wax la iibsaday ma jirto, aanu u sheegaynaa dawladda. Waa wada Kulmiye suuqu, mar hore iyo mar dambaba waa Kulmiye. Iminkana Kulmiyaannu u tumaynaa, Kulmiyaannu nahay. Kun haddaanu hayn, Kulmiyaannu nahay. Halla wada kaco, Kulmiyaannu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dowladdeeda sharafta leh, madaxweynaha. Waxaan ku taageersanahay khudbad sanadeedkii uu ka dhex jeediyey maxaa labada baarlamaan ayaan taageersanahay. Waxaanu taageeraynaa maanta suuqan Gobonnimo. Ma aha suuq cusub, waa suuq hore oo ahaan jiray oo Kulmiye ahaa. Hunguri maaha, annaku dhuuxa dhiiga iyagaa Kulmiyaa. Waanu taageersannahay Muuse Biixi, waanugu ridanaa mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad. Muusaan u taagannahay. Kulmiya ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, Muuse ha guulaysto. Ilaahay cadowgiisa ha jabiyo, Ilaahay cadowgiisa ha jabiyo, xaasidkana Allaha ka qabto, caafimaadka Allaha ugu roonaado. Annagu anugu maanta wax kale ma lihi, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Muuse Biixi. Wuumaanu taageeraynaa Muuse Biixi, taageeradiisa wuumaan taageeraynaa. Ha ka warwarin, ha ka warwarin Gobonnimo. Gobonnimo waa Kulmiye, hoo iyo hiil intaban kulaag taagannahay. Gobonnimo hore u tidhi kun haddaanu hayn Kulmiyaanu nahay. Haa, kun haddaanu hayn Kulmiyaanu nahay. Maanta Kulmiyaanu taageersan, Muuse Biixaanu taageersanay, waana nugu ridaynaa. Cilmigiisa Allaha raajiyo, caafimaadka lagu roro.
Horta waxa weeye, suuqani waa suuq weyn, waa suuq Kulmiye ah, waa suuq aan suuqaa aanay cid kale ku labaynin. Xisbiga laydhaa Kulmiye cid kale oo ku labaysaa ma jirto, horena umay jirin, maantana ma dhacayso. Waxa weeye, ummaddani waa ummad ganacsato ah, waa ummad aan hunguri ugu Kulmiye ahayn, waa ummad geedkii Kulmiye ka baxay ew ka baxay Kulmiye weeyaan, geedkii aw ka baxay Kulmiye weeyaan. Ilaahay baa mahad iska leh. Taageeradayada, dadkayaga, suuqayaga, waxaanu nahay Kulmiyaanu nahay.
Waanu nahay, waanu nahay, Kulmiyaan nahay, Kulmiyaanu nahay, kama baxsanin. Kulmiyaanu nahay oo ma diidanin dawladda iyo waxaan kuleeyahay waan taageersannahay, maanta iyo berriba taageeraan la garab taagannahay.
Somalilandna ha noolaato, ha iswada raacdo, ha midowdo, mid kaliya Allaha ka dhigo, sharaf iyo qurux Allaha ku iyo cisi Allaha ku wada nooleeyo. Ragga yaga Allaha isafkaransiiyo, cadowgooda Allaha jabiyo, cisigoodana Allaha sarraysiiyo, giddigood beerkooda burcda Allaha isu mariyo, ha isku wada hagaagaan. Dadkaa Kulmiyaanu nahay, dadkii meesha degganaa baanu nahay, dadkii meeshan xaqu lahaa baanu nahay, dadkii weligoodba joogay baanu nahay. Qofka yidhi Kulmiye dadkani ma aha, horta ka ragga kii la noqdaba waa dadkeenna uun. Midna gaalo kama imanin, nina waddan kama soo duulin, laakiin xusbigan Gobonnimo iyo inta yada joogtaba Kulmiyaanu nahay. Annaga oo Kulmiye ah oo ku faraxsan